Sannaddii 2009-kii, nin goor duhura lugaynayay kaymo ku yaalla dalka Ingiriiska ayaa waxa uu arkay boorso weyn oo meel taalla, islamarkaana quful uu ku xidhan yahay. Boorsada waxaa qariyey oo dusheeda saarnaa cayayaan aad u yaryar sida taxsiga. Markii ninkii uu booliiska ku soo wargeliyey boorsadii, waxaa xigay arrin naxtin leh oo cabsi gelisa dadka reer London. Waa kiis murugo gaara xambaarsan. Ma doonaya inaan hordhaca ku dheeraado ee fadlan muuqaalka like garee si uu saaxiibo badan u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Duday. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Ugu horrayn, igula salliya xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. 1:30 oo duhurnimo maalinimadii 24-kii bishii sagaalaad 2009-kii, qayb ka mida booliiska waqooyiga Ingiriiska ayaa waxaa u soo dhacay telefoon. Telefoonkaana waxaa soo diray nin sheegay inuu ku sugan yahay meel kayn ah, islamarkaana uu ku arka boorso weyn oo uu garan la'yahay waxa ku jira. Sidaa darteed waxa uu codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan halkaa lagu soo gaaro. Booliiskii markii ay goobtaa tageen, waxay arkeen boorsadii oo gebi ahaanba tixsi uu qariyey. Marba haddii meesha laga helo noolo noocaas ah, waxay caddayn u tahay in halkaa wax uraya ay ku jiraan. Booliiskii waxay go'aan ku gaareen in boorsada aan la wada furin oo iyada oo qufulkeeda ku xiran dhinac laga jeexo, wixii halkaa ku jirana la arko. Markii ay qayb yar ka fureen, waxay halkaa ugu tageen meyd. Isla markiiba waxaa la xiray hareeraha meeshii boorsada laga helay si cadeymo dheeraada loo raadiyo. Boorsadiina waxaa loo qaaday kooxaha baaritaanka. Halkaa markii la geeyey, waxaa la ogaaday inay ku jirto haweeney, taa oo aan qabin wax dhar ah, waxaana lagu qiyaasay in da'deedu tahay 30 jir, dherarkeeduna uu ahaa 1.5. Marka cabirkeeda la eego, waxay ahayd qof aad u gaaban. Kooxda baaritaanka waxaa laga doonayey inay caddeeyaan haweenaydana cidda ay tahay iyo sababta ay u dhimatay, iyaga oo baaritaan ku samaynaya meydka ay hayaan oo ka baaraya DNA iyo weliba faro. Laakiin dhibaatada jirta waxay ahayd in meydku uu aad u bedelmay oo waa ay adkaatay in si dhaqsila loo aqoonsado qofka ay tahay. Laakiin haddana sidaa oo ay tahay, waxaa caddayd inay tahay dil si kasa loo geystay. Dadku dhammaan waa ay la yaabeen markii boorsada la furay kadib, waayo qofkii dilkan geystay wuxuu ku soo riday boorso isagoo gebi ahaanba dharkii ka saaray, kadibna quful weyn ayuu ku dhejiyey oo waxa uu ku tuura meel kaymo ah, sida inay tahay wax la nacay oo kale. Arrinta kale ee la yaab kale waxay ahayd in boorsada barfuun aad u xoog badan lagu shubay. Dilaagu wuxuu barfuunkan u isticmaalayey in meydku uusan soo urin. Sidoo kale inuu boorsada ku dhex rido wuxuu u doortay inaan laga shakinin oo si dabiici ah uu bulshada u dhex maro. Arrinka ugu adagna waxa uu ahaa in la aqoonsan waayey wakhtiga ay dhimatay iyo weliba sababta loo dilay. Arrinkaana baaritaanka muhiimaya u ahaa. Sidaa darteed waxaa la keenay doctor gaar ah, kaa oo yaqaana cayayaanka yaryarka ah wakhtiga ay noolaan karaan, iyadoo laga cabir qaadanayo wakhtiga boorsada ay meesha taalle. Waa shaqo adag runtii, qof kastana inuu fahmo ay adag tahay. Laakiin ugu dambayn, dadaal dheer iyo rafaad fara badan kadib, waxaa la ogaaday in qofka la dilay uu dhintay markii boorsada la arkayay 11 maalin ka hor, taa oo ka dhigan in dilku uu dhacay 13-kii ilaa 14-kii bishii sagaalaad 2009-kii. Tanina waxay u ahayd guul weyn, waayo waxay heleen waddo ay raadintii u maraan oo waxay raadiyeen dadkii maalmaha la waayey. Intaa kadibna waxay si dhaqsila u heleen qofkaa dhintay cidda uu yahay. Waxaa kaloo lagu guulaystay in doktoorkii baaritaanka uu keenay farihii gabadha dhimatay, waxaana la ogaaday inay tahay gabar lagu magacaabo Lia Quest. Waxay ku nooleed galbeedka Ingiriiska, asal ahaanna waxay ka soo jeeday oo ay u dhalatay dalka Filibiin. Waxay dalka Ingiriiska timid sanadii 2008-dii, waxayna joogtay muddo hal sanno oo keliya. Saaxiibadeedii shaqadu waxay booliiska soo waceen oo ay maqnaanshaheeda u sheegeen 13-kii Sebtembar. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay, Lia Questen waxay ku nooleed London, halka meydkeeda boorsada ku jira laga helay meel 65 kilomitir u jirta oo kaymo ah. Haddaba su-aashu waxay tahay, qaabkii halkaa lagu geeyey? Mise dilayga ayaa waxa uu safar u galay sidii uu goobtaa fog ku geyn lahaa meydka si aan si dhaqsila loogu soo qaban ama aan loo arkin meydka, maadaama meeshu ay tahay meel duur ah oo kaymaley ah? Arrinta ugu muhiimsan oo ay doonayeen waxay ahayd inay ogaadaan Liya qofka ay tahay. Baaritaan kadibna waxaa la ogaaday inay tahay haweeney asal ahaan ka soo jeeda Filibiin oo 33 sano jir ah oo hadda ku noolayd galbeedka London. Waxay ka shaqayn jirtay caawinta dadka waayeelada ah. Liya waxay u soo safartay oo ay ka shaqo bilowday dalka Ingiriiska si ay dhaqaalo fiican u samayso oo ay familgeeda u caawiso ayay halkaa u joogtay. Shaqadeeda aad ayay ugu faraxsanayd, saacado badanna waa ay shaqayn jirtay si sanadayr gudahood ay wax badan u aruursato. Liya marnaba kama soo daahi jirin shaqadeeda, balse maalinta aad ayay u soo daahday. Saaxiibadeedna waa ay tabeen maadaama aysan soo daahi jirin, waxayna go'aansadeen inay raadiyaan oo ay booliiska ku wargeliyaan. Markan baarayaashu waxay u baahdeen inay ogaadaan wixii dhacay maalintii la waayey ee 13-kii bisha, maadaama 11 maalin kadib la helay iyadoo boorso ku dhex jirta. Waxay doonayeen inay ogaadaan wixii dhacay habeenka iyo weliba 11-ka maalin ay ugu dambaysa halka ay ku sugnayd. Sidoo kale waxay doonayeen inay ogaadaan halkii lagu dilay iyo goorta la geeyey meesha meydkeeda laga helay. Sayuu yahay qofka dila gabadhan? Si ay u ogaadaan meeshii ugu dambaysay oo ay ku sugnayd, waxay ka eegeen kaar bangigeeda. Sidoo kale waxaa kale oo la baaray kaarka loo isticmaalo raacitaanka gawaarida oo lagu magacaabo Oyster Card. Dabcan qof kasta oo London ku nool ama tegey waa uu garanayaa kaarka, wuxuuna noqday waddadii ay ku ogaan lahaayeen halka ay martay habeenkaa la waayey.
Waxay ka ogaadeen maalintii 12-kii Sebtembar ahayd, oo ah maalintii ka horraysay maalinta la weynayay, inay raacday bas lambarkiisu uu yahay 172, waxayna uga degtay Elephant and Castle. Arrinka waxa uu ahaa mid la yaab leh, waayo meel fog ayay ka timid oo halkaa meel u dhow maysan deganayn. Waxaa la isweydiinaya su-aasha ah: maxay halkan ka soo doontay? Ma qof ay garanaysa ayay soo booqanaysay? Markii ugu dambaysay ee kaamiradu soo qabatana waxay ahayd 12-kii Sebtembar. Xilligaana waxay ku sugnayd waddada Elephant and Castle. Mar kale kaarkii maysan isticmaalin, kamana soo muuqan kaamiro kale. Markan dhibaatadu waxa ay tahay meesha meydkeeda laga hela aadayay u fog tahay. Sidaa darteed, maadaama xaaladdu ay jog noqotay, sawirkeedii ayaa social mediaha lagu soo bandhigay si dhaqsila loo helo ama loo sheego habeenka halkay aad. Waxayna rajaynayeen inay helaan qof u sheega halka ay maalinta aaday iyo cidda ay la kulmaysay, balse wax natiijo ah sooma bixin. Laakiin khubaro ku xeel dheer arrimaha teknolojiga ayaa waxay keeneen xal arrintan wax ka bedeli kara. Dabcan, sidaynu ognahayba, sabankanaynu joogno, halka aad doonaysa inaad aaddo iyo weliba qofka aad la kulmayso, telefoonkaagu fikri uu ka haystaa ama waa uu sii og yahayba. Arrinkaana waa mid wax badan sahli kara markay dhibaata dhacdo. Waxay tageen gurigeedii, waxaana baaritaan lagu sameeyey kombiyuutarkeeda. Halkaa waxaa lagu ogaaday inay isticmaalaysay applicationka lagu magacaabo iGumtree, oo ah meel ay dadka calafdoonka isku bartaan oo ay ku haasaawaan. Liya, maadaama ay waddanka ku cusbayd, waxay doonaysay inay barato dad cusub, si gaar ah qof ay nolosha la wadaagto. Waxaana la ogaaday in halka ay kala hadlaysay nin lagu magacaabo Jason Good oo 33 sano jir ahaa. Wuxuu brofaylkiisa ku soo qortay, gaar ahaan qaybta bio-ga, inuu yahay shakhsi aqoon-yahan ah oo aad u caqli badan, sidoo kale uu xubin ka yahay idaacadda BBC da. Waxaa kaloo raaciyey inuu doonayo barashada gabar weliba ka soo jeeda dalka Filibiin. Liya intaa markii ay aragto waa ay ka heshay, waxayna dareentay inuu yahay shakhsi ku habboon. Arrinkanna waxay kala hadashay gabadha maamulka ka ah meesha ay ka shaqaynaysa, waxayna u sheegtay inuu wax wanaagsan ka shaqeeyo. Laakiin markii booliisku ay arrinkan arkeen iyo sifaadka saa'idka ah ee qof kale uu isku tilmaamay, oo ah aqoon-yahan caqli badan, weliba shaqo wanaagsan haysta, waxaa u soo baxday laba midun: inay tahay in qofkani uu yahay qof beenlow ah, waxa uu sheegaya in aanay waxba ka jirin, midda labaadna ay tahay inuu yahay shakhsi narcissistic ah. Waxaa kaloo meesha ka muuqday in Liya ay jacayl degdega u qaada ninkan, si saa'idahana ay u sheekaysanayeen oo ay kulmeen. Baaritaan dheer kadib waxaa kaloo la keenay codad ay isdhaafsadeen. Codadka qaar waxay sheegaysa inay jeceshahay. Intaa markii ay arkeen, waxay isweydiinayeen su-aasha ah: yuu yahay Jason Good? Si haddii ay sidan dhan isugu dhowaayeen, uu isagu u noqon waayey qofka soo sheega maqnaanshaheeda? Dembibaarayaashii waxaa kaley ogaadeen macluumaad kale oo khatar ah oo ay ka dhex heleen farriimihii ay isdhaafsanayeen. Waxay ogaadeen in Liya ay mar lacag ka bixisay, yacni lacagta ijaarka guriga uu deganaa ayay ka dhiibtay. Weliba lacag badan ayay ahayd. Marka lacagta ay ka bixinaysay, waxaa akoonkeeda ku jirta $3,000. Lacagtaa markii ay ka saartayna, $2,000 ayaa ku soo hartay. Waqti badan ayay lacagtaa meesha ku jirtay si ay wax ugu darto, waayo lacagta ay qaadanaysa mushaar ahaan ma ahayn mid badan oo aad ay u yarayd. Liya iyo Jason waqti badan ayay kulmi jireen, waxayna isku diri jireen farriimo fara badan ilaa iyada la waayey. Inkastoo isagu xitaa markii la waayey kadib uu farriimo u soo diri jiray, haddana isaga ayaa noqday qofkii koowaad ee looga shakisan yahay. Waxayna doonayeen booliisku inay gacanta ku soo dhigaan oo ay ogaadaan qofkani cidda uu yahay, maadaama uu dhahay waxaan ahay madaxa maamulka wararka BBC da xarunteeda London. Booliiskii halkaa ayay aadeen si xog looga soo helo. Markii lala xiriiray BBC da, waxay u sheegeen in madax iska daayay, xitaa qof magacaala uusan u shaqaynin BBC da. Waxaa kaloo la ogaaday in markii la waayey kadib bangigii Liyaa lagala baxay lacagtii ku jirtay, $4 oo keliya ayaa lagu soo reebay. Arrintaasina waxay si 100% u caddaynaysaa in qofka akoonka lacagta kala baxay uu yahay qofkii boorsada ku soo rida meydkeeda ee kaynta ku soo tuuray. Dambibaarayaashu waxay aqbaleen in sababta dilku ay tahay si lacagta loo qaato, inkasta oo $2,000 aan qof dhan loo dili karin. Micnahiigu ma ahan inay jirto lacag heerkeedu gaarayo inay ka weyn tahay qof dhan noloshiisa, balse waxaan ula jeedaa marka la joogo Ingiriiska iyo meelaha lamidka ah in $2,000 aysan lacag weyn ahayn. Si kastoy ahaataba, waxaa la ogaaday in damac lacageed uu meesha ku jiro. Waxaa kaloo la ogaaday in kaarkeeda bangiga wax looga iibsaday waddada Elephant Castle, oo ah halkii ay ku sugnayd markii ugu wardambaysay. Waxyaabaha lagu iibiyey lacagtana waxaa ka mid ahaa boorsadii safarka iyo weliba quful weyn. Yacni lacagteeda ayuu ku soo iibiyey waxyaabihii uu adeegsan lahaa ka takhallusidda meydkeeda. Ilaa xilliga dembibaarayaashu ma fahamsana cidda uu yahay Jason, oo xitaa haddii laga baara liiska dadka dembiilayaasha ah waa laga waayey. Laakiin waxaa la helay farriimihii codka ahaa oo isdhaafsadeen mid ka mid ah oo ciwaankiisa saxda ah uu ku soo qoray. Ciwaankiisa saxda ah, yacni halka uu deganaa, waxay ahayd Brockley, South East London. Markii ciwaankan la baarayna, waxaa la ogaaday inuu u diiwaangashan yahay magaca nin la yidhaahdo Clayton Bailey. Ma laga yaabaa in qofka Liya ay la hadlaysaba uu yahay Clinton? Baaritaan dheer kadib waxaa la ogaaday in Jason kuba uu yahay Clinton, beenna uu ka sheegay arrimihii BBC da ku saabsanaa oo uusan wax shaqaha ku lahayn. Sidaa darteed, haddiiba uu sidaa been ugu sheegay, waxay ka dhigan tahay in markii ugu horraysaba uu shar la dabacsanaa. Markii ay baaritaan ku sameeyeen qofka uu yahayna, waxay ogaadeen in asal ahaan uu ka soo jeedo South Africa, islamarkaana uu ahaa nin hantiilo ah oo aad u ladan. Laakiin markii uu ku soo laabtay Ingiriiska, waxa uu waayey shaqadiisii oo hoos u dhac aad u fara badan ayaa ku imaaday. Wuxuuna ku noolaa xaafad fuqara ah. Waxaa lagu Lagu yeeshay deymo fara badan, wax shaqo ahna muusan haysanin. Taasina waxaa caddeeyey lacagtii akoonkii Liya lagala baxay xitaa markii ay dhimatay kadib. Meeshaana waxaa ka soo baxay point muhiim ah oo ah in ujeedka ninkaniba uu ahaa inuu si caqliyaysan lacag ku helo, balse markii dambe isku beddeshay inuu dil geysto. Halkaana waxaa Clinton Bailey uu ku noqday eedaysanaha saxda ah, oo isaga ayaa ah qofka gabadhan dhibaatada u geystay. 5 maalin kadib markii ay heleen boorsadii uu ku jira meydkii Liya oo ku beegnayd 29-kii bishii sagaalaad 2009-kii, waxaa gacanta lagu soo dhigay Clinton Bailey. Wuxuu diidanaa in isagu uu dhibtan u geysta Liya, oo waxau yidhi, "Malaha waad igu soo qaldanteen." Wuxuuba u arkayey inuu yahay shakhsi caqli badan, sida horeba social media uu beentaa ugu soo qortay. Wuxuu aaminsanaa inaan la soo qabanaynin oo qorshe cajiiba uu degay. Balse baarayaashii ayaa si gaara u baaray nolosha Clinton, waxayna ogaadeen inuu leeyahay girlfriend, weliba gabar u doonan ay tahay, laguna magacaabayey Dabra. Waxay aadeen gabadha si ay ula soo hadlaan, waxayna ka soo heleen macluumaad kale oo kiiska caawin kara. Runtii gabadha waa ay la yaabtay arrimaha looga sheega saaxiibkeed. Waxay tiri, "Ma ogeyn inuu ka qaraabta application kale oo uu ka shukaansado haweeney. Sidoo kale magaca Jasonna weli ma aysan maqlin, in dumar kale uu ku dul shukaansanayana ma aysan ogeyn." Waxaana soo baxday inuu ka dhaadhiciyey maalinta 21-ka Agost inuu safri doono dalka South Africa oo halkaa hooyadii uu ku soo booqanayo, laakiin ma aysan jirin caddayn muujinaysa inuu aado South Africa ama xitaa waddan kale uu u safray. Waxaa kale oo telefoonkiisa laga ogaaday inuusan Liya oo keliya la kulmi jirin ee uu qaabili jiray dumar kale xitaa markii Liya uu dilo kadib. Waxa uu qaatay magac cusub, shaqo cusub, wuxuuna iska dhigay qof kale. Wax kastana wuxuu u samaynayey si uu lacag u helo daraaddeed. Baarayaashii markii ay Dabran la hadleen, waxay ogaadeen arrin khatar ah. "Maalin aan ugu taga gurigiisa, waxaa ka soo baxayay," bay tiri, "ur aad u daran, gaar ahaan geerishka guriga. Markii aan weydiiyena wuxuu ugu dhahay, waxaa jira malaay aan soo iibsaday oo qayb yar aan ka isticmaalay, intii kalena xoogaa ay soo yara shiirayso. Aniguna halkaa ayaan ku daayey oo wax weyn kama soo qaadin maalinta." Balse hadda ayay dib uga fikirtay markii arrimaha ay maqashay. Markii hadalka Dabra ay maqleen dambibaarayaashii, waxay ogaadeen in Liya uu ku dilay gurigiisa, kadibna maalmo badan ay halkaa taallay, ilaa markii dambe uu boorso ku qaaday oo kaymaha uu ku tuuray. Intii isaga baaritaanka lagu samaynayay, waxaa kooxo kale loo diray gurigiisa si ay halkaana baaritaan ugu sameeyaan. Waxayna rajo ka qabeen in gurigiisa uu yahay goobta dilku ka dhacay, caddayn badanna laga heli doono sida faro ama DNA. Markii baaritaan ay sameeyeenna waa ay heleen. Qolkii jiifka ayaa waxaa laga helay dhiig. Baaritaan haddii lagu sameeyey dhiigga, waxaa la ogaaday inuu yahay dhiigga Liya. Intaa markii la helay, waxaa la fahmay in isagu uu yahay dilaaga dhabta ah. Waxaa kaloo gurigiisa laga helay furaha qufulkii ku xirnaa boorsadii meydka uu la tuuray. Barafuunkii boorsada lagu shubayna geerishka gurigiisa ayaa laga helay. Caddaymahani waxay muujinayeen in markii dilka uu geysta kadib uu geeyey geerishka, halkaa maalmo ay taallay. Markii ur uu soo bilowdayna waxyaabo carfaya uu geerishka ku shubay, balse uu ogaaday intaasi aysan xal noqonaynin haddii uusan meesha ka saarin urtaa daraaddeed. Intaa kadibna wuxuu soo iibsaday boorso weyn. Waxaa kaluu soo iibsaday waxyaabo aad u carfa, wuxuuna ku shubay boorsadii si marka dadka uu dhex marayo urtaa aysan u gaarin. Tan kale, wuxuu Dabra ka dalbaday inay u soo kirayso gaari uu ku qaado alaabo uraya, kuwa uusan u dhiibi karin gawaarida qashinka qaada, maadaama uu yahay shay aad u ur badan, islamarkaana uusan jeclayn in dadka uu ku dhibo. Gaari ayay u soo ijaartay, wuxuuna ku qaaday boorsadii uu meydka ku siday. Dabra sidaa ayay u caawisay, iyadoo aan waxba ka fahamsanayn in gaarigii ay soo kiraysa lagu qaaday gabadha meydkeed, kadibna kaymaha ayuu ku tuuray. Laakiin qorshahaasi sidii uu moodaya ma noqon. Waxaa suuragal ah, maadaama uusan hore dembiye u gelin, in hadda uu doonayey inuu sameeyo dilal isdabajoog ah, islamarkaana Liya ay ahayd qofkii koowaad ee uu ka bilaabay. Waxaa kale oo laga helay telefoonkiisa in nadka uu ka baaray aabka looga takhaluso cayayaanada dhintay urtooda iyo waxa lagu carfin karo. Waxyaabaha kale ee uu naftiisa dembiyadan uga dheeraynaya waxaa ka mid ahaa in markii uu dilo kadib uu farriimo u soo diray, farriimaha oo ay ka mid ahayd "Boqoradda, sidee tahay? Waa ku jeclahay, habeen wanaagsan" iyo waxyaabo lamid ah. Markii dhammaan waxyaabaha la helay, Clinton waxaa loo soo jeediyey dilkii Liya Quiston. Dhanka kale, familigii Liya oo Filibiin ku sugnaa ayaa arrintan lagu wargeliyey. Runtii naxdin ayay ku noqotay. Liya walaasheed ayaa soo aaday Ingiriiska si ay u qaadda meydka. Caddaynta ugu weyn ee Clinton lagu hayay waxaa ka mid ahaa in markii uu dilay kadib uusan wax walwal ah muujin oo uu sidaa howlihiisa u sii watay. Gabdho kale oo uu nadka ka bartayna uu la kulmi jiray oo guriga uu keeni jiray. Weliba meydkii Liya oo weli geerishka gurigiisa yaalla, baarayaashii waxay ogaadeen in 18-kii Sebtembar uu guriga keenay mid ka mid ah haweenka uu marna internetka ka bartay. Guriga ayay ku baashaaleen, waxayna cabeen nooc qaali ah oo qamriga ka mid ah. Waxaa la qiyaasayaa in lacagta qamriga lagu soo iibiyey ay tahay lacagtii Liya oo xilligaa iyada oo meyda geerishka ku jirta. Waxaa kaloo la xaqiijiyey sababta barashada dumarkan tirada badan iyo danta uu ka leeyahayba inay tahay keliya in lacagahooda uu helo. 7-dii bishii koowaad 2010-kii waxaa bilowday maxkamadayntii Clinton. Waa uu inkiray inuu dilkaa geystay. Keliya waxa uu oggolaaday in meydkeeda uu fogeeyey oo uu dhaqaajiyey, balse iyadu si iskeeda ay u dhimatay. Laakiin arrinkaa ma ahayn wax caqliga gelaya. Haddii ay si dabiici ah isaga dhimatay, muxuu booliiska ugu wargelin waay oo arrintan uu faraha uga qaadi waay? Waxaa kaloo meesha taallay, haddii isagu uusan dilin, muxuu lacagteeda ula baxay dhimashadeeda kadib? Clinton hadalka inuu ku badbaadayay u malaynayay, laakiin caddaymo badan oo lagu helay daraaddeed maxkamaddii go'aan ayay ka soo saartay.
Waxaana lagu xukumay 30 sanno oo xabsi ah oo ah dilkii uu geystay iyo 5 sanno oo xabsi ah oo ah meydkii uu fogeeyey ee uu kaymaha ku qariyey. Clinton markii xukunka uu ku dhaca waxa uu yidhi, "Dad waalan ayaa tihiin, xaqiiqadana ma aragtaan." Balse garsoorihii maxkamadda waxa uu yidhi in qaabkan uu u dilo islamarkaana uu boorso ku rido waxaa sabab u ahayd lacag yar oo uu doonayay. Liya waxay Ingiriiska u tagtay si nafteeda iyo tan familigeeda ay u maarayso, balse sanadkii ugu horreeyey oo ay halkaa joogtayba nolosheedii waxay ku soo dhammaatay in la dilo, kadibna meydkeedii boorso lagu qaado oo kaymaha lagu tuuro. Rabitaankeedu waxa uu ahaa keliya inay hesho shaqsi wanaagsan oo nolosha ay la qaybsato. Liya walaasheedoo hadasho waxay tiri, "Xaqiiqatan waxa walaashay ku dhacay uma qalmi. Waxay ahayd qof aad u wanaagsan, qof kastana caawisa, waxayna dhibano u noqotay nin waalan oo aan wax raxmada lahayn." Arrinka naxdintale wuxuu yahay in wax kasta oo dhibaato ah ee uu gabadha u geystay iyo sababta uu u dilay ay ahayd keliya in akoonkeeda uu kala baxo lacagta $2,000 ah oo marka Ingiriiska la joogaba aan ahayn lacag weyn. Laakiin aniga ahaan aragtideedu waxay tahay in Liya ay gashay hal qalad oo ah inay si degdega ku aamintay oo ay jeclaatay ninkan. Kaaga sii darane, iyadoo aan aqoon dheeraadaba u lahayn oo mar dhow ay isbarteen ayay ka bixisay kirada lacagtii guriga uu deganaa. Macnaha ninkan si 100% ayay isugu dhiibtay. Qaladka ugu weynna waxa uu ahaa in gurigiisa mar kasta ay booqan jirtay. Aaminaadda degdega ah ee nooca ah waxaa laga yaabaa inaad naftiinna ku weysaan. Haddaba isku badnaada, saaxiibayaal. Ugu dambayn, waxaad la wadaagtaan aragtidiinna arrinkan ku saabsan. Liya miyay ku saxsaneed bilowga mise mudnayd in $2,000 oo keliya loo dilo? Haddii aad la soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee, saaxiibadaadana la wadaag si uu meel fog u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo kanaalka subscribe saaro si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiisaha leh aan halkan ku soo gudbinno. Waad ku mahadsantaha daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaaya oo idin leh ammaano Allah.